Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka aa naga daawanaysaan kolley waad aragtaan, waa Ajmal Channel. Qofka idiin soo gudbiya vlogyada ee aad isku daya inuu idin qanciyo ama bilicda wadankiina uu idin tusiyana waa anigoo ah Sacdiye Xasan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, shukran lakum. Waxaa kaloo idin ogeysiinayaa in, maxaa la dhahaa, page-kii xoogaa cilad ay iga imaaday oo aan isku dayayo inaan xaliyo. Ifan hadduu xalismi waayana, insha Allah mid kaleeto aan sameyn doono biidni Illaahi alkariim, kaasna aad igala socon doontaan. Marka waxaan rajeynayaa inaad mar walbo aad wixii aniga dhankeyga ah aad iga garabsiin doontaan, waana ku mahadsantihiin. Commentiyadiina aad baan ugu qancay, waa mahadsantihiin. Ducada, hambalyada, maxaa la dhahaa, hore u socodka, dhammaan waa ku mahadsantihiin. Muuqaalkan intaan warka idinku badinin, waxa waaye muuqaal aad iga dalbateen, weliba commentiyo, waxa commentiyo aada u badan ee liiga dalbanayaan arkay. Xaqiiqatan hadda qasadkayga ma ahayn inaan caawa soo bandhigo, waayo jaanis ma aanan haynin, laakiin markaan arkay commentiyada, kolley hal shaqsi buu ahaa, laakiin hal shaqsi oo intaasoo jeer soo celceliyay, waxaan is iri waa qasab inaad asxaabtaada aad codsigooda aad ajiibtid oo aqbashid, xitaa haddaadan waqti heli karin inaad waqtigaaga intaad wadanahaaga u baabi'iso aad sameyso. Saasaan u arkay inay xal tahay, saasaan kusoo sameeyey muuqaalkan. Waxaan rabaa inaan idinku tusiyo saddexdii dabaq ee aad iga codsateen. Hadda shaqsigan aadka igu soo celceliyey markii laga reebo oo friendiska igula ah meeshaan ee aanan si kale isku garanaynin, laakiin keliya uu muuqaaladeeda ka helay, waan uga mahad celinayaa. Sidoo kaleeto horaal iisoo weydiiye oo dhowr mar igu soo noqnoqdo commentiyan noocan oo kaleeto ah. Saas darteed maantaan ku aansaday insha Allah, weliba ayadoo maqrib ah ee aan aada usoo degdegay aan soo duubay. Alxamdulilah, Ilaah uu ii suurtageliyey. Adinkan waxaa rajeynaya inaa caafimaad iyo nabadqab ku daawanaysaan. Xaafadahan hadda aada arkaysaan, xaafado inta badan aan qeybaheeda ugu badan aan idin tusiyo waayo. Degmadu waa Daarusalaam. Koley dadka qaar waxaan arkay commentiyo ah Daarusalaam degmo la dhaho ma jirto. Way jirtaa oo degmo ahaan hadda waa loo aqoonsaday, laakiin liiska degmooyinkan weli lagu darinin, waana la sugayaa in lagu daro. Waa degmo, waayo way buuxisay shuruudihii degmooyinka. Xaafaday leedahay, madaaris bay leedahay, iskuuley leedahay, isbitaalay leedahay, jaamacaday leedahay, khalaas. Waxa degmo laga rabana waa intaa. Okay, xaafadan hadda oo aan ku dhex socdo ama jidkan aad aragtaan oo aan ku socdo waa jidkii Dhayman iyo, maxaa la dhahaa, Maka. Kolley muuqaalo badanaa idinka tusiya xaafadahan, uma baahdini hadda, micnaha baahi idinma hayso. Qofka u baahan ee rabane dib u raaci karaa. Waxaa kaloo aada iigu soo noqnoqday commentiyo ah dhulka qiimihiisa iyo beeca. Kolley beecu waxyaabahan waxa gacanta ku haya ee dhulka kala iibinaya ee kolley dalaal aa loo diraa, dalaalada aa wax uun soo fiirfiiriyaan. Taa aniga way igu yara adag tahay, laakiin sida guuda caamka ah dhulka bannaan lacagihiisu hadduusan jidad waaweyn saarnayn ama jidadka hadduu saarnayn, adigu waa 100,000 wixii ka hooseeya. 60 kuwa ahaa la helaa, 40 kuwa ah baa la helaa, kuwo 20 ahaa la helaa, kuwo 30 ahaa la helaa, hadba xaafadda noocay tahay. Micnaha warbixintaas waa midda guudi aan haya, laakiin tafsiilan haddii la rabo waa in meesha la tago, waa in xafiiska la tago, warbixin laga soo diyaariyo. Taa laftirkeeda hadday ii suurta gashaan, insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Laakiin dhulalka caadiga ah kolley boosku laamiga hadduu saaran yahay waa qaali, laakiin hadduuna laamiga saarnay xoogaa waa macquul. Marka meeshan hadda aan dhex marayo, kolley barxadahan oo dhan waa meelo bannaan ee gurya hadda laga sameyn rabo. Saddexda dabaqna waa ka ugu yaraan waxaan u socday 20 daqiiqo miya mase 20 iyo dhowr daqiiqo aan kasoo socday. Sii socod iyo soo socod maaha, laakiin sii socodka bisaa 20 iyo dhowr ku tegay, soo socodkana sidoo kaleeto.
Waxaan marka rajeynaya inuu muuqaalkana idin qancin doono. Koley dhul banaanaan dhex maraynaa. Meeshaan magaceeda sheeg, degmada Daarusalaam. Xaafadahan dhan waxaa la isku yiraahdaa xaafadaha caadiga ah. Waxa waayo hadda xaafadahan shirkadda u magaceysan baa lagu magacaabaa agagaarkoodoo dhan. Qofka mathalan guryaha hadda shirkadda inta guryaha shirkadda markii magacyada leh agtooda qofka degan ee laakiin banaanka ka degan xaafadiiba u tilmaamaya, markaabuu qofka sidaa kusoo wadaya. Laakiin hadda magac kaleeto loo bixiyo xaafadaha ka baxsan anigu ma arkin. Xamdan lilaahi calaa nicami. Jidkan jidcadaha weynka ahaa dhabarkan ka mara. Koley meeshaa laami baa loo sameynaya. Meesha qasadka laga leeyahay ama dabaqyadan waxa ay yihiin macluumaad sax ah oo dhammaystiran oo loo soo bandhiga dadka shacabka ah ma jiro. Saan hadda wada aragno, derbigaa cad ee wareegsan baa ku wareegsan dhul waxa waaye aada u weyn ee derbigaas uu ku wareegsan yahay. Saddexda dabaq horta ku dhex yaalaan. Waad aragtaan derbigan dheer ee ilaa intaa maro. Jidkan marka aad istaagaan toos u arkaysaan saddexda dabaq waa mataano, meeshaasay ku yaalaan. Koley qorsho weynaa laga damacsan yahay. Waxa waaye meeshaan keligeedaaba magaalo laga sameyn karaa, waayo weyninkeeda lama qiyaasi karo. Maasha Allah, aad bay u weyn tahay. Intaan ku soconaynaa marka. Waad aragtaan derbiga suu u weyn yahay, dirirkiisu ama baaxadiisu waa intaa. Waxaan isku dayayaa marka saan idiin qanciyo darteed inaan bal gudaha galo. Wadadan dhinacaanay ka martaa, wada dhabarkiisay martaa, dhinaca kale wado kalaa ka marta. Waa dhul dhan xaqiiqatan. Macnaha saddexda dabaq anigu awal waxaan u malayn jiray saddex dabaq oo meel gooni isaga taagan, laakiin marka aan arkay waan la tacajubay. Waxaan ula tacajubay kolley dhismaha nooca laga rabo markuu dhammaado magaalo kale noqonaysaa meeshu, aad bay u qurux badnaanaysaa. Haddaan qiyaasaynaabu annagoo ayadoon dhismaheedu uu dhammaystirmin, dhismihiisu wuu socdaa. Qorshaha laga damacsan yahay, ma moolaa laga dhigi rabaa, ma hoteelo caalamiya laga sameyn rabaa, ma shirkado waaweyn baa soo degi rabaa? Kolley wax hadda bandhig ah ee shacabka u bandhigan ama boorar hadda derbiga ku dhegan oo kaleeto ma jiraan. Saa hadda aragteen adduunka oo kaleeto meesha mashruucyo saan oo kaleetaa laga sameyn raba, derbiyadaa lagu safaa meesha sida laga rabo inay noqoto ay noqon doonto. Ayadoo sawiro ah baa lagu dhajiyaa, laakiin hadda sawiradaasna ma aanan ku arkinin oo banaankeeda kuma dhegana. Gudaha markii lasoo galo waa kaasaa derbigii baan hadda ku dhex jirnaa, kanjeelka kasoo galay. Waad aragtaan ilaa intaabay dhulku uu yahay baaxadiisu, dhinaca kaleeto intaan iyo ka badan waay. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad aada ugu qanacdeen, saddexdii dabaqna ay kuwaan yihiin. Waa mahadsantihiin, shukran lakum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.